Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn warar kala duwan oo laga helayo khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo macawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan kadib weerar ay ku qaadeen. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo abaabul ka dhana Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya ujeedooyinka Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka shacabka, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Ciidamada ATMIS oo ku dhawaaqeen go-aan culus kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin miisaan ku leh arrimaha siyaasadda oo qayladhaana ka soo saaray gaboodfallada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in kumanaan Soomaali ah ay haatan qarka u saaran yihiin in ay macluul isku bedesho abaarta ay wajahayaan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garaysa aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe inoo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada macawisleeda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa weerar culus ku ekeeyey deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Hiiraan, xilli ay socoto u gurmashada dadka ku nool gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab weerarada ay ku qaadeen, iyadoo shalay dad badan halkaasi Shabaab ay ku xasuuqeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal saaki ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, ciidanka is-abaabulay ee macawisleyda. Wararka aynu helnay ayaa tilmaamaya in ciidanka macawisleyda ay weerar xoogana ku qaadeen deegaanka Geedweyne oo u dhexeeya degmada Jalalaqsi iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo macawisleyda ay ku qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ciidamada macawisley jab xoogan gaarsiiyeen. Dagaalka u dhexeeya macawisleyda iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararku intaasi ku darayaan in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, xilli dadka deegaanka ay soo food saartay cabsi weyn oo la xiriirta weeraro dhanka Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee galagaaraya labada dhinac ee dagaalamay, balse waxaa lasoo sheegayaa inuu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, maadaama dagaalku uu ahaa mid aad u xoogana oo labada dhinacba ay rasaasta noocyadeeda kala duwan isku adeegsadeen. Maamulka gobolka Hiiraanna weli wax war ah kama soo saarin dagaalka aagaasi ka dhacaya. Sidoo kalena ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen dagaalka halkaasi ka dhacaya. Waxaana sidoo kale jira deegaano kale oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga cabsi qabo haatana dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka halkaasi inuu ka dhaco, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo kala duwan halkaasi ay ka sameynayaan. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar aada u khasaaro badnaa ku qaadeen dad shacab ah oo ku safraya inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas, waxaana halkaasi ay ku dileen ku dhowaada 21 ruux oo shacab ah, halka ay gubeen ku dhowaada 10 gaadiida oo dad shacab ah ay la socdeen, inkastoo ay sheegeen in ay weerarkaasi ku beegsadeen maleeshiyada macawisleya ee taageerta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta ku jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in haatan waxa gobolka Hiiraan ka socda ay tahay musiibo ah indhaha laga qarsan karin, islamarkaana waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dadka shacabka ee wajahaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka taagneed xaalad culus oo dhanka amniga ah, maadaama halkaasi dagaalo aan kala joogsi lahayn ay ka socdeen bilihii u dambeeyay, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka is-abaabulay ee la magac baxay macawisleyda ee taageeraya dowladda iyo Al-Shabaab oo dhan ah. Islamarkaana waxaa jira in Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo hoostaga gobolka Hiiraan oo ay muddo ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaana wacad ku maray in aysan dagaalkan joojin doonin ilaa inta Al-Shabaab ay ka qabsanayaan deegaanadii ay horey kagala wareegeen. Waxaana dagaalkan barbar socda howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda ay wadaan. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli xaaladan oo kale ay ka taagan tahay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaasi ay ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidan oo kale waxa ay gubeen deegaano ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay muddo ay maamulayeen, islamarkaana dad shacaba ay deganaayeen.
Deegaanada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay gubeen islamarkaana dhibaatooyinka amni ay ku hayaan waxaa ka mid ah degmada Cadakibir iyo magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkaasina waxaa ka jira kacdoon shacab oo dadka deegaanka ay sameynayaan, islamarkaana xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaadaya in ay dadka deegaanka garab taagan yihiin, islamarkaana ay hogaamin doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayagoo sidoo kalena wax laga xumaada ku tilmaamay weerarada aan kala joogsiga lahayn Al-Shabaab halkaasi ay ka fulinayaan, dadka shacabkana loo geysanayo. Wali Al-Shabaabka ay gubeen matooradii iyo ceelbiyoodyadii dadka deegaankaasi ay lahaayeen, islamarkaana ay ugu baaqeen in muddo 8 saacadood gudahooda ay kaga guuraan magaalooyinkaasi. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalada gobolka Galgaduud Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex mara, waxaana haatan halkaasi ka taagan cabsi xoogan oo la xiriirta in mar kale uu qarxo dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Markaana ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya howlgalka u jooga ee lagu magacaabo ATMIS ayaa soo saaray go-aan culus kadib weerarkii gobolka Hiiraan ay ku qaadeen Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, ayaa shaaca ka qaadaya in ay jawaab deg dega ka bixin doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ka fulisay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu laayay dad shacab ahaa, sidoo kalena lagu gubay ku dhowaada 10 gaari oo dadkaasi ay wateen. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in go-aankan ay tahay in ay la shaqeyn doonaan ciidamada Soomaaliya si looga hortago weerarada Al-Shabaab loona helo amni iyo xasilooni buuxda, islamarkaana waxa ay sheegeen inay gaari doonaan deegaanada ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxa uu howlgalku tacsi u diray ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Afar Irdood ee gobolka Hiiraan kadib markii ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Howlgalka ATMIS waxa ay ka tacsiyeynayaan howlgalka ATMIS waxay u tacsiyeynayaan qoysaskii dadkii lagu laayay weerarkaasi. Welina waxa naga go-aanaa in aan la shaqeyno ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ee ka dhalata Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab ku xasuuqeen dadka shacabka ah ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 21 qof, halka lagu gubay ilaa 10 gaari oo dadka shacabka ay la socdeen. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaa u tagay halkaasi goobta ay wax ka dhaceen si ay usoo qaadaan meydadka dadka iyo dhaawacyadii weerarkaasi ka dhashay. Dhacdadan ayaa timid xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, kadib markii ay howlgallo ku qaadeen ciidamada huwanta iyo macawisleyda kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Markaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu amar culus ka soo saaray arrimo la xiriira siyaasiyiinta la sheegay in lagu xiray qaar ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada saacadihii lasoo dhaafay, isagoo kala hadlayay arrimo la xiriira gobodfalada la sheegay in siyaasiyiinta lagu geysto Somaliland. Islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegaya in wax laga bedeli doono nidaamka haatan u degsan xukuumadiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay joojiyaan gabodfalada ay dadka shacabka ka tabanayaan. Waxa uuna sheegay in aysan dhici doonin in siyaasiyiin dambe lagu xiri doono magaalada Hargeysa. Muuse Biixi iyo xukuumadiisa ayaa muddooyinkii ugu dambeeya lagu eedeynaya arrimaha la xiriira inay dhibaatooyin ay u geystaan dad shacab ah, balse haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga jawaabi doono cabashada kaga timid xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sidoo kalena dhankooda waxa uu ka codsaday in ay joojiyaan mudaharaadyada iyo rabshadaha kale, islamarkaana siyaasadu afka un ay ahaato. Muuse Biixi ayaana haatan waxa uu ka fursan waayey inuu mar kale warbaahinta hor yimaado, islamarkaana uu si toosa mucaaradka u raaligeliyo. Haddii mucaaradka Somaliland ay raaligelintan aqbalayaan, horeyna waxay u sheegeen Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi oo ah guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo UCID iyo Wadani inaysan aqbali doonin tillaabooyinka uu qaadayo Muuse Biixi iyo raaligelinta dhankiisa kaga imaaneysa. Waxa ayna sheegeen haatan inaysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa Somaliland inay doorasho ka dhacda mooyaane, islamarkaana aysan ku qanacsanayn.
Haatan inay wadahadal la galaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tillaabadan ayaana waxa ay ku sheegeen haatan inaysan jirin cid ay kala tashanayaan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale dhacdadan ayaa ka dhalatay xilli dhowaana xabsi ku yaala magaalada Hargeysa laga soo daayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo dhowr cisho halkaasi ku xirnaa. Waxaana xisbiga Wadani uu aada kaga carooday tilaabadan. Shirka u dhexeeya golaha wasiirada iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale lagaga arrinsanaya dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Arrinta ugu badan ayaana ah in culays uu saaran yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo lagu eedeynayo in uu ka qayb qaatay cagaboodfalada dadka loo geysanayo, isagoo adeegsanaya awood ciidan. Muuse Biixi ayaana haatan wasiiradiisa ku canaananaya tillaabooyinka lama filaanka ay qaadeen, iyadoo cadaadis uu kala kulmaya qaar ka mid a dowladaha taageera Somaliland, islamarkaana u sheegeen in ay taageerada ka goosan doonaan haddii aan la joojin waxyaabaha nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda ee Somaliland ka dhacaya. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay aada kaga carootay hadal kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa inay taageerayaan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana ka mid a siyaasiyiinta hadaladani kasoo yeereen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo senatare dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada Somaliland. Waxa ayna Somaliland sheegeen in tillaabadaasi aysan aqbali doonin, maadaama ay doonayaan in aysan dadka Soomaaliya jooga aysan faragelin arrimaha siyaasadda Somaliland. Muuse Biixi ayaana waxa uu u arkaa dadkani inay yihiin cadow kasoo horjeeda nidaamka Somaliland. Guud ahaan daawade la wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dugso gaar sii share gare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Way ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.